Munaasabad ballaadhan oo dhaqaale lagu ururinayo dugsi farsamada gacanta lagu baran doono oo laga dhisayo degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey bahda Jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Kayse Cawladane oo ka mid ah xubnaha guddida horumarinta degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana soo bandhigeen film documentary ah ay kaga waramayaan waxyaalihii u qabsoomay intii ay hawshaasi ku jireen.
Marka iskuulka waxaan ugu talagalnay laba qaybood: qayb dadka waaweyn wax lagu baro, hadday dawaarka tahay, sawirada tahay, naqashadayn, maxaa arrimo yar noocaasoo iska basic in la baro, iyo qayb wixii danabka ku shaqeeya, hadday koronto tahay, hadday computer tahay, wixii alla wixii danab ku shaqeeya. Saddexdaa qaybood in lagu baro oo aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayso dadku, inay sii guuraan. Bal haddaba haddii laga aasaaso, wax laga dhiso, dadna wuu kusoo noqon karaa, kuwa joogaana way ku dhigaan karaa. Waanu maanta lala joognaa magaalo madaxdayadii baanu marti uga nahay inay gacan ka geysato, maalqabeenadayadii baanu marti uga nahay, mutacalimiintayadii oo qowl maadiyo mid diiniya labadaba le marti baanu uga nahay. Intaaba waxaanu marti uga nahay inay nagu taageerto oo gacan ka geysato hawshaa laga fulinayo Xudun.
Munaasabadan dhaqaalaha loogu ururinayo dugsiga farsamada gacanta oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiinta Jaamacadda Nugaal ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Profesor Cabdirasaaq Lafoole, oo soo dhoweeyey barnaamijkan dhaqaalaha loogu ururinayo dugsigaasi.
Run ahaantii, wax la isla qabto ama la isugu tago oo la tuuteeyo wixii ugu wanaagsanaa ayay inoo soo bandhigeen guddiga horumarinta ee reer Xudun. Middaa ayaa annagana nagu kaliftay.
Dhammaan dadkii ka hadlay ayaa dhammaantoodba xusay in barnaamijkan uu yahay mid suuragala, ayna diyaar u yihiin sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen dib dhismaha dugsigaasi farsamada gacanta laga hirgelinayo degmada Xudun ee gobolka Sool.
Barnaamijka waxaan ku imi inaan ku qayb qaadano oo ficil ah, ficil maaliyaed baan insha Allah kaga jawaabaynaa. Taas waa aqbalaad. Xudunna hore waan uga qayb qaadanay oo bandhiga fardaha oo kale waan ka qayb qaadanay ee Xudun.
Aad baan ugu faraxsanahay in iskuul kale oo farsamada gacanta ah uu mar dambe haddana kusoo biiro, inagoo og natiijada iyo faa'iidada aynu ka dheefnay kuwii hore aynu kasbannay, heerka ay gaadhsiin karaan bay tusaale fiican.
Dugsigan farsamada gacanta ee degmada Xudun laga hirgelinaya ayaa isagu kusoo beegmaya xilli degmadaasi ay ka socdaan barnaamijyo lagu horumarinayo deegaankaasi.
Dhinaca kalena, munaasabad qaadhaan lacageed loogu ururinayo dugsiga farsamada gacanta ee Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Kulan ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhalinyarta ku dhaqan magaalada Laascanood oo ay soo qaban qaabisay hay-adda IOM ayaa lagu qabtay howlka Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo hormuud u yahay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, maamulka Jaamacadda Nugaal, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha caalamiga ee ka howlgala gudaha magaalada Laascanood iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda IOM. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee ka baxa Jaamacadda Nugaal. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda IOM oo ka warramay ujeedada kulankan. Waxaasna ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Profesor Cabdirasaaq Lafoole, oo sheegay in jaamacad ahaan ay soo saari doonaan dhalinyaro aqoon-yahan ah.
Programkan iyagana waxaan u rajeynayaa in ay ka helaan khibrad fiican iyo experiences oo ay helaan, insha Allahu tacaala, xagga educationkooda kor u kaca, khibradooda kor u kacda, xirfadooda kor u kacda.
Cabdiqani oo ka socda shirkadda Dahabshiil ayaa isaguna sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan.
Marka mashruuc kasta oo u samaynaya in dhallinyaradii ay dalka ku, maxaan kuu sheegaa, ama aqoontoo wax la baray runtii, ama si kaleba ha looga faa'iidaystee, dee ay dalkii joogaan, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ayaa sheegay in kulankan waxtar u leeyahay dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee ka soo baxda Jaamacadda Nugaal, sheegana ka xukuumad ahaan ama ka gobol ahaanba ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan.
Ee lagu baranayay aqoon kororsi ku saabsan habkii dhalinyaradu ay ku raadsan lahaayeen shaqa abuurka iyo xirfadaha iyo aqoontii lasoo baray meel ay ku practice gareeyaan, ay wax kaga soo saaraan. Ilaahay ku xiran yahay kama ururiya arsaaq, ka ururi maayo oo Ilaahay noo diray inuu arsaaq raadsano. Ilaahay cibaado buu inoo diray, isaga inaga kafaalo qaaday bini aadamka inuu isagoo arsaaqdiisa.
Kuwaasoo ahaa gareerka ugu sarreeya ee jaamacadda Nugaal ka baxay kuliyadaha kala duwan, waana kulan lagu abuurayo shaqo dhalinyarta aqoon-yahanka ee ka soo baxa jaamacadda Nugaal. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.